Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah oo aanu ku eegi doono fadeexado dul hogan heshiiskii shidaalka ee dhowaan la galay. Hogaanka ugu sareeya ee dalka, gaar ahaana madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, ma ka badbaadi doonaa dabinkan u muuqanaya mid loo dhigay inuu yahay? Sideese arrintan kusoo bilaabatay? Warbixintan ayaanu daawadayaal ku eegi doonaa. Aan ku hormare shirkadda saliidda iyo gaaska ee lagu magacaabo Coastline Exploration Limited ayaa ku dhawaaqday inay heshiis wax soo saar wadaag ahi la saxiixatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Heshiiskaas oo muran dhaliyey ayaa lagu sahmin doonaa 7 xirmo oo ku yaal biyaha qotada dheer, sida uu sheegay maareeyaha Coastline oo isagu waraysi lala yeeshay. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed oo akiday heshiiska Febraayo 15-keedii 2022 la galay ayaa sheegay in xirmooyinkaasi ay ku yaalaan gobolada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale deegaano ka tirsan Jubbaland, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya loo soo shubi doono lacag dhan 7 milyan oo dollar bil gudaheeda ah. Balse madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa ay iska fogeeyeen inay wax ka og yihiin arrintaasi. Dhacdadu waa mid aan la yaab lahayn. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa Janwari 9-keedii 2021 beeniyey walwal midowda musharaxiintu ay ka muujiyeen hufnaan la-aanta heshiis lala gelayay shirkadaha iyagu baaraya shidaalka. Wasiir Cabdirashiid iyo agaasimihii hore ee hay-adda shidaalka Soomaaliya Ibraahim Cali Xuseen oo laga sugayey in Maaj 12-keedii 2021 ku dhawaaqaan ku guuleystayaasha qandaraaska saameynta shidaalka ayaa si qarsoodi ah gorgorton wax soo saar wadaag ahi la fureen shirkadda Coastline Petroleum Company iyo sidoo kale Liberty Petroleum Corporation shirkadda lagu magacaabo. Waxaa isweydiin u baahan sida ay ku dhacday in Febraayo 15-keedii 2022 wasiirka batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya oo ay weheliyaan maamulaha guud iyo ku-xigeenkiisa ee wakaaladda batroolka ay ku saxiixaan heshiis baaxaddaasi leh, iyadoo ay jirto wareegto Agoosto 7-deedii 2021-kii madaxweynaha uu kaga reebayey laamaha xukuumadda heshiisgelidda wakhtigan kala guurka ah. Shirkadda Coastline iyo weliba wasaaradduba waxa ay qireen heshiiska uu ka dambeeyey waan waan adag oo dheer. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba waxa ay ku degdegeen in saacado tirsan kadib ay ku tilmaamaan heshiiska mid sharciga baalmarsan, iyadoo marka loo eego qoraallo isdabajoog ah oo labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka ay soo saareen ay arrintaasi isaga fogeynayeen. Halkee bay jireen inta waanwaanta dheer ee adagi ay socotay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha marka ay soo qorayaan waraaqado ay ku beeninayaan arrintaasi? Mise dhici kartaa oo suuragal ma tahay in wasiirka batroolka uu ku saxiixo heshiis baaxaddan leh dalka dibaddiisa isagoo ra-iisul wasaare Rooble uusan ka warqabin? Waa su-aalaha inta badan la isweydiin karo una baahan in jawaabo hufan loo helo. Caqabadaha dowladda federaalk Soomaaliya haysta waxaa ka mid ah asmo miisaaniyadeed oo ka dhalatay Midowga Yurub oo ka joojiyey kabkii miisaaniyadda dalka. Miisaaniyadda ayaa afka ugu dhacay shirkadaha shidaalka ee xilliyada adag ka faa'iideysta qandaraasyada mugdiga uu ku jiro ama shakiga uu ku gadaaman yahay. Bangiga Adduunka uu ka walaacsan taas ayaa Janaayo 8-deedii 2021-kii waxa ay uga digeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu bixiyo xuquuqda khayraadka Soomaaliya iyadoo aan la dhammaystirin howlihii saldhigga u ahaa dakhliga canshuuraha. Nasiib darro waxay ahayd in madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhuba aysan durbadiiba ka qaadin tallaabadii ku habbooneed wasiirka. Dilaaliinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku lugta lahaa howldambiyeedka lagu waxyeeleyn lahaa deen cafinta Soomaaliya. Sanadkii tegey ee 2021-kii oo dowladda federaalk Soomaaliya ay beesha caalamka ka filaysay 170 milyan oo dollarka Maraykanka inay hesho 38 milyan oo dollar oo keliya, sida ay sheegtay IMF ta. Haddii doorashada dib ay uga dhacdo May 2022-keedii, waxa ay sababi doontaa in kaalmada maaliyadeed ee lagu bixiyo mushaaraadka ciidamada iyo adeegyada kale ee muhiimka ah ay joogsan doonaan. Warbaahinta dalka waxay farta ku fiiqday inaysan meesha ka maqneen aargoosi la xiriira kursiga wasiir Cabdirashiid Maxamed Axmed lagu seejiyey xulashadii Barawa ka dhacday.
Wasiirka qudhiisa qoraalkiisa dambe keliya ayuu uga mahad celiyey Madaxweyne Farmaajo taageeradiisa oo uusan qoraalkiisii hore ku xusin. Wasiirkan ayaa waayey kursi Baraawe uu doorashadiisu ay ka dhacday, kaas oo isagu horey ugu fadhiyey, waxaana dadka qaar ay leeyihiin waa dabin kale oo uu maleegay wasiirkan si iskiisa, isagoo markaas ka faa'iidaysanaya awoodda uu leeyahay, waxaana uu ka aargoosanaya kursiga xildhibaannimo ee la seejiyey. Arrinkan waxaa hareereynayo mugdi gudcur ah iyo weliba su'aalo ka badan inta la ogyahay. Ha yeeshee haddeer oo la siyaasadeeyey heshiiska loona adeegsanayo aargudasho iyo far isku fiiq la xiriira loolanka siyaasadeed, ayay tahay habeenkii xalay tegey in shacbigu uu ogaado dhabta heshiiska, iska daa in wax kalan la xalliye. Haddii hanti dhowraha guud iyo weliba xeerlaaliyaha loo igmanayo baaris iyo weliba tallaabo ka qaadid, waa in baarista laga bilaabaa wasiirka ka sukow hoggaanka kale oo lugta ku leh, oo ay ugu horeeyaan labada jago ee ugu sarreeya dalka, waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, si aysan baaristu u noqon xeeladaha mid weliba midka kale uu u adeegsado, iyadoo aan lagu dawaqin cidda idmatay wasiirka iyo sida uu uga tillaabsaday xayiraadda madaxweynaha. Waxaa muhiim ah in mooraduugidda si deg deg ah looga hortago loona qabto, sida la sheegayo, garyaqaano aan ka dhicin kuwii Muna Sharmaan oo ay dalka uga soo dhicisay baddii muddo badan ay sheeganaysay dowladda Kenya. Arrinta heshiiska shidaalka ee la galay waxaa la sheegayaa in uusan wasiirka ku ekeen. Ha yeeshee dadku waxay isweydiinayaan Madaxweyne Farmaajo oo isagu lagu soo halqabsaday ma ka badbaadi doonaa dabinkan oo muuqanaya mid loo dhigay? Farmaajo oo taageerayaashiisu ay ku ammaanaan in uusan haba yaraatee wax hanti ah ka tabcanin 5-tii sane ee dalka uu joogay, islamarkaana dakhliga Soomaalidu ay leeyihiin shilin ka mid ah aanu isticmaalin, ayay dadka qaar leeyihiin waxaa suuragal ah in buuggaasi la xiro, islamarkaana madaxweynaha dusha loo saarayo dembiyo waaweyn si uu u noqdo hogaamiye tegitaankiisii la tegay wax ay dadka Soomaaliyeed oo idilka dhexeeyey. Sidoo kale dadka qaar waxa ay leeyihiin madaxweynuhu arrintan wax waa uu ka ogaa, laakiin sidii uu u rabay uma aysan dhicin, oo isagu ujeedkii barnaamijkan loo waday ee sahminta shidaalka in uu isagu ugu talagalay oo keliya in khayraadka dalka looga faa'iideeyo, laakiin qaab sharci darro ah ayaa loo sameeyey. Farmaajo daqiiqado gudahooda ah ayuu soo qeeliyey markii wasiirka batroolka uu bartiisa Twitterka ku qoray in heshiisa shidaal baarisa uu galay, weliba isagoo markaasi sheegay in heshiiskan galitaankiisii uu la ogaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku hanjabay in tallaabo laga qaadayo cid waliba oo ku lug yeelata arrintaasi. Xitaa suuragal waxaa noqonaya haddii madaxtooyada uu raadka galo in ra-iisul wasaaruhu uu tallaabo qaadi karo. Farmaajo sidoo kale si lamid ah isna waxa uu qoraalkiisii ugu horreeyey uu soo saaray ku sheegay in uu buriyey dhammaanba heshiisyada la sheegay in uu galay wasiirka batroolka ee Soomaaliya ee shidaal saaminta, taas oo iyana meesha ka saaraysa in madaxweynaha dembigan dusha loo saari karo. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha isagoo ma ka badbaadi doonaa dabinkan u muuqanaya mid laga soo shaqeeyey ee dhexda laga dhigay laguna soo beegay xilligii uu kursiga ama xafiiska uu ka tegi lahaa? Waxaana dabcan jawaabaha su-aalo badan oo hadda taagan laga sugayaa dhanka madaxtooyada, gaar ahaana xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ku hakinaynaa warbixintan gaarka ah oo aan uga hadlaynay fadeexadda heshiiska shidaalka laga filan karo iyo si gaar ah hoggaanka ugu sarreeya ee dalka inuu ka badbaadi doono dabinkan u muuqanaya mid laga soo shaqeeyey. Warbixintan waxaanu ka soo xiganay meelo kala duwan oo warbaahinno u badan, kuwaas oo qaarkood iyagu wax ku qora afafka Soomaaliga, Ingilishka iyo weliba luqadaha kale, oo iyagu markaasina turxaan bixin aanu ku sameyninay. Waad ku mahadsan tahay inaad daawatay muuqaalkan. Haddii aad heerkan soo gaartayna, la wadaag asxaabtaada si iyaguna ay wax badan uga ogaadaan xogta saameynta shidaalka iyo weliba dabinada qarsoon ee ku jira arrintaasi. Dhammaantiinba mahadsanidin.